Laakiin saakay meel waxa ka dhacaya, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal. Sax, af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country. Meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday, ad leedahay askari ma ahaynoo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska, xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin, yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa. Dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoreynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ahay. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Sidaas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiina, caalamku 35-tii sano nala joogo oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowlad waa noo dhisi waaye, lianna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay, annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin? Shira, qarashkaa idinka bixino, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeeda. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa oo dalkan ayna ilaalinayeen, laakiin waxay ahayday inaan fahmnay ahayd. Annaga waxaan ugu gaabtay fahamkii ciidamada. Maalan African Unionka maxay u joogeen? Waxay u joogeen inayna siiyaan saaxo ama space aan intaan fadhiisanno ku fakarno, oon ciidan ku dhisanno, oon ku hana qaadno, inayna siiyaanay hadaf ujeeddadu saasay ahayd. Laakiin inay dagaal aadaanay dalka xoreeyaanay cid walba xaaqaan ma ahayn. Kaalmo markaan uga baahno, meeshaana xoogaa nagu adaga hanalala galo markaan dhahnana ay nala galaan. Waa gaabinay. Sanadkii 18aad ayaa missionka African Unionka u socdaa. 18 sano wixii lagu qabsan karay maanaan qabsanin, annagaa gaabinay. Waayo, waxaasaan ku mashquulsan, reer hebeloo reer hebel gaadaya iyo siyaasi hebeloo siyaasi hebel maxaa gaadaya iyo wax lamidaan ku mashquulsanayn dhammaanteen. Siyaasiyiinteenna igu dar, aniga aan ka mid ah. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada, spacekii annagu hadda waayidaba waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dhammanna diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhiim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayoon xoreyn waayana, inta iga dambayso ayaa inta iman doonto, iga dambayn doonta, xoreyn doonto. Laakiin Nin orod ku roon iniyo aayad ku roon allaya awrtii. Soomaali waxaa ka go'an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano.